Waxaan ka hadli doonaa caawa oon barnaamijkan usoo galay. Waxaan mar dhoweyto daawanayey Cabdimaalik walaalkii, muxuu aha, Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, waraysi uu bixiyey. Wallaahi aad baan uga naxay, waayo waa nin xoggaala uu ka warhaya Cabdimaalik. Dee si qof ooyoo kale ahaa, si qof ooyoo kale ahaa. Markaas ninkii Cabdimaalik ahaa, haddaa war ka haysaan, ninkii waa la jirdilay caawa. Ninkii maxay, waa la jirdilay, waana la garaacay, waxaana la geeyey saalada ayaa la geeyey. Saldhigga Madheere wuxuu leeyahay meel la saalada ama qolka fiidiyowga oo dadka magaranaysa lagu garaaco. Meeshaasaa lagu garaacay Cabdimaalik ilaa uu dhiig afka ka keenay, se la sheegayo dhiig buu afka ka keenay. Waxaana magaranaysaayay lagu ballamiyey, askar lagu ballamiyey oo gaara ayaa ninkaa caawa gacan nebi nin doonoo kaga dhigtay. Ninkaas waa la garaacaan kuri. Haddaad aaminayso, believe me or not, haddaad aaminayso iyo haddii kaleba aday ku taala. Ninkii Cabdimaalik ahaa, sii share garey barnaamijka, sii gudbiya. Si fiican may maqlaysaan? Waa baalku waa iga fog yahay, si wanaagsan uma arkayo dadka, laakiin waxaan rajaynayaa inaad magaranaysaa isgaadhsiin doontaan oo asxaabta kalena la wadaagi doontaan. Videogaan hortayda tusi doonaa ninkii magaranaysaayey jeelka magaranaysaay markii horeba in lagu dhex dilaa la doonayey. Ninkan horta laba arrin baa lala damacsan yahay. Mid waa in magaranaysaayey jeelka dhexdiisa lagu dilo, midna waxa weeye waa in Etoobiya loo dhiibo oo magaranaysaa dowladda Etoobiya ay ku wareejiyaan magaranaysaayey ninka la dhaha Jonathan iyo Anderson Cooper, oo isaguna hore usoo dalbaday in Cabdimaalik gacanta loo soo geliyo oo lagu soo wareejiyo. Cabdimaalik waxaa la rabaa in maha sheekadu maaha Madheer ku xidhnaanayo. Markan Madheero kuma xidhnaanayo, markan Madheero kuma xidhnaanayo. Haddaan ninkaa loo kicina, maalin walba shir jaraayid baa ayaa magaranaysa khaatiyaan naga dhigay. Shir jaraayid, shir jaraayid, shir jaraayid. Haddana waxaan caawa arkayay dad kaloo iyagu is haystaa baan arkayba. War shir jaraayid magaranaysaa naf ma keeno. Xalayto 24 inan oo magaranaysaa ciidan oo diyaar ah ayaa ila soo hadlay. Inamadii ilaa hal hadda howlgalkii weli may samayn, laakiin waxa weeye caawa arrintan dhacday bal aad la wadaago horta marka hore videoga si aa magaranaysaa ay u wada aragtaan, kadibna falanqaynteennan gelinaya barnaamijkeenna. Wallahi nin waxaasoo kale waxa weeye waxaan waxba ka qaban karayn. Wuxuu leeyahay waxaa la geeyey Cabdimaalik meesha dadka lagu cadaabo ee lagu jirdilo ayaa la geeyey buu yidhi. Waa walaalkii oo iminka hadlaya, suga aan ballaadhiyo. Wallahi wuu ilmeynaya. Wallahi I'm so sorry, waan ka xumay saaxiib Cabdiraxmaanow, nin ragaa tahay, waxba ma garanaysaa ha ooyin. Taa waan kaa diidani, taa waan kaa diidani. Muuse Biixi maaha madaxweyne maaha. Annaga Muuse Biixi madaxweyne nooma aha, madaxweynena uma aaminsanin. Waa horjooge, waa magaranaysaa taliyo saldhig weeyaan, taliyo saldhig weeyaan. Arrintaa kuguma raacsani Cabdiraxmaanow, waanad ku qaldan tahay inaad Muuse oo caaqila, caaqil reereeda, inaad magaranaysaa tiraahdo waa madaxweyne. Kelmaddaa meesha ka saar. Inta kale waan ku wataa, laakiin kelmaddaa meesha waanaad ka saartaa. Soo mad garan? Muuse madaxweyne maaha. Waa ninka la faltamaya dhalinyarada ee magaranaysaa ee Cabdimaalik maalintii dhood caayey. Anuu Cabdimaalik intii aan la xidhin baan u sheegan ku uri ninkan Muuse maxkamad ku furo. Cabdimaalik wuxuu ku yidhi waa nin maskaxda magaranaysaa ee lagaga jiro oo waalan oo doqon uu ku sheegay. Adna caawa waxaad leedahay waa madaxweyne. Hakuu madaxweyne ka yihi? Madaxweyne iyuu yihi Muuse? Annaga madaxweyne nooma aha xaqiiqatan, frankly speech, annaga madaxweyne nooma aha, waa horjooge reereed weeyaan. Soo mad garan? Annaga madaxweyne dad kale noo ah, dad kale ayaa annaga madax noo xisaabsan. Muuse madaxweyne maaha, beri horuu lumiyey madaxweynenimada iyo magaranaysa. War kobanada ma arkayo, kobanadii maxaa ku dhacay? Hal koban maca ma arkayo. Sii sheergareeya, waxaan daawanaya maxay ahayd? War kobanada ma arkayo, kobankii maxaa ku dhacay talow? Qof hal qof baan okay iminkaan arkaya. Okay, sig sig sig, kobanada bal aan caadi u eego. Magaranaysaa muujiniyow kamarada xaggan ama okay, dhib ma laha. Marka waxa weeye horta Muuse madaxweynahaas maaha. Waxa weeye Cabdimaalik magaalada magaranaysa caawa waxaa lagu jirdilay Madheera oo uu ku xidhan yahay oo magaranaysaa meel addoonsi ka jira ah. Ninkaasna inaad madaxweyne ku sheegto aad iyo aad baad ugu qaldan tahay. Inta kale sida kale in ninka la jirdilay ood noo sheegtay, horta ninkii Cabdimaalik waa lagu jirdilay saldhiggii magaranaysaayey, saldhiggii Madheera. Askartan meesha joogta waxa weeye askarigu nin walba waa qabiil, askari walba waa qabiil.
Askari walba qoriga reerkooda u iibiyey, Muuse uma iibin. Askari walba qoriga reerkooda u iibiyey oo magaranaysaa kosgareeyey oo beegareeyey. May ahayn markaa in dadka qaarna la cadaabo oo qolka saalada iyo qolka fiidiyowga iyo meel laysku garaaco la geeyo, dadka qaarna furaashaan loo dhigo. Wayn aragnay dad badanoo furaashaan loo dhigay. Ina Muuse Abees markii la xidhay maxaa loo dhigay? Qol buu ku jira caadiya oo xataa wireless leh, khad buu isticmaalayey, TV buu haystay, wax walbuu haystay. Cabdimaaligna waxaa la geeyey qolkii ugu kanaacada badnaa, qol aan dee sidii Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre, aan bisaduhu ka cayaaceen, bisaduhu ka ruuxeen, xataa bisada gashaawo ku dhimanaysa. Ya meeshaasaa ninkaa la geeyey. Meeshaas hadduu macaa ka soo baxo isagoo mentally aan caadi ahayn buu ka soo baxaya. Soo ma garan? Ninka saasaa ma garanaysaayey lagu sameeyey. Gabadhiisiina anigu inkastoo ilaa caawa aan ka maqnaan miidiyahon imika soo galay, ilaa caawana waxaa lai sheegayay in gabadhiisiina la xidhay oo iyadana Burco lagu sii jiidayey. Waxaan horaan uga digay oon odhan waa ninkan niyo Burco intaanu soo dhaafin, ninkan labada askaree wada iyo gaadhigaba ha lala wareego, askartana ma garanaysaa qoryaha laga qaato, ninkana hala soo si sharaf loo oo nadiifa loo soo daayaan. Meeshan xoog baa jira, xoog, power. If you want a peace, maxaa lagu yidhi? Haddaad nabad ma garanaysaa nabad rabto, prepare for a war, dagaal u diyaar garow. Dagaal waa inaad u diyaar garowdaa. Dadkan iyo gacmahaagu waa inay is arkaan. Gacanta waa inaad dadka bartaa, gacanta waa inaad dadka bartaa. Laakiin waan aamusayaa. Free, free, halkaa imika free daasa laga hayaa. Free ma free baan ku jira ilaa qiyaamaha? Oo aniga marka la xidhana free bay soo qori doontaan miya? Aniga marka la xidho, aniga Mawliidana, free Mawlid, free Mawlid bay soo qori doontaan. I don't like it. Don't write any free, free, free. We get confused. Waan ku wareernay kelmadda free, waan nacnay. Marka waxa weeye ninkii miskiinka ahaa Coldoon, waxaan idiin sheegayaa caawa sida walaalkiiba imika sheegayo, Muuse baryo horta waxba kuma soo daayo. Muuse ninka la idhaahdo baryo iyo magaraysa madaxweyne, madaxweyne Muuse, wallahi haddaa dhammaantiin ka hor niikisaan oo uu sacabka u tuntaan Muuse, Muuse, oo wixii la dhuri jiray Muusewna jiidh, wax walba aad tidhaahdaan, Muuse nin waxaa ku joogaya maaha. Muuse nin baryada ka hela maaha, unaagaynta iyo dababoodboodka kama helo. Muuse ninka iska celiya ayuu meel ka maraa, ninka iska celiya meel buu ka maraa ninkaas. Laakiin madaxweyne iyo madaxweyne inaan yar baad xidhay, inaan ka yar inaad xidha ma ahayn, waxaasu ma soconayso, waxaasu ma soconayaan, arrimahaasu inaga socon maayaan. War haddaad dhimanaysaan dhareerkaa la iska duwaabaa la yidhi. Ninkan Etoobiya loo wadaa waa qodobka koowaad. Etoobiya in la geeyo waa kow. Laba, in jeelka jug hoose la gaadhsiiyo. Jugta la gaadhsiinaya waxa weeye abdominalka, yacni haddii lagaa dilo, ma garanaysaa, xagga hoose ama dee si juga lagu dilo ama xiniyaa wax lagaaga dhufto, meelo badan bay dadka ku dhintaan, meelo badan oo juga ama ma garanaysaa haddii la doono wax sunoo lagu buufiyo meesha oo hadhow magaranaysa xataa markaad soo baxdo aad waalato adigu dhibaato, magaranaysa wax dhibaato kuugu filan ayaa la gaadhsiinaya. Heegana way taqaanaa arrimahan, dad badanoo dee sumeeyeenna way jiraan oo way ka warhaynaa. Markaa niyo nimankan waxa weeye horta madaxweyne Muuse iyo waxaas anigu meesha in laga yidhaahdo ilama habboona. Gabadhiisiina waa la xidhay baa laleeyahy, isagiina si sharci darraabaa Burco looga soo qaaday, Hargeysa la keenay. Sharciga dhigaya waa kii? Sharci dhigaya ma jirto. Kow, warrant, waraaq qabasho meesha ma taalo. Warrant of arrest, there is no any warrant of arrest. Wax waraaqoo magaranaysa qabasho ma jiraan, waraaq qabasho ma jirto. Saldhig waraaq lagama sito, saldhigii Burco laguma xidhin. Ma dheera maxaa lagala soo doonay? Sidii neefka ayaa inta ma laga soo qabtay Burco, dhowr saacadood gaadhi saa u ordayo, magaranaysaa, xataa aan ka qabanayn meesha, magaranaysaa, karkadha ah iyo waxaasoo dhan ayaa lagu soo qaaday. Ninka waa lasoo afduubtay, ise kidnapping, waa afduubba waxaasoo kale la odhan karaa. Afka qalaad, afka qalaad afduub baa lagu dhaha. Wax meesha sharci kama jiro. Dee ninka xoog baa lagu haystaa baan kuri, maada fahmin? Waxa madaxweyne iyo waxaan aad sheegaysaa. Islaantii Joy way baxsatay. Joy Ciisa ama Joy Muuseba haddaad doonto dheh, Joy Muuse way baxsatay, waxaanay ku raaxaysanaysaa caasimadda Nigeria, Lagos bay ahayd, meeshaasay ku raaxaysanaysaa, caasimaddaasay joogtaa.
Coldoonna waa la geliyey oo magaranaysaayey jeelka ayuu magaranaysaayey liinta ku cabaya caawa. Cunto iyo casho codsinaysaa ma jirto. Waxaa kaloo arkayay qoraallo ay soo qortay islaantii waalnayd iyada wareersanayd oo iyaduna leh Coldoon dumarka ayuu magaranaysaayey inay waxbartaan kasoo horjeedaa. Marka waxa weeye Joy iyadu horta waxaan arkay oo kale, waan ka hadli doonaaye, horta intan videogan dhamaysan doonaaye. Odaygii muxuu ahaaye, wasiirka diinta iyo awqaafta. Wasiirka diinta iyo awqaaftu waxa weeye waa oday laa yaqra walaa yaktub. Wuxuu yaqaanaa in yaroo carabiyu yaqaanaa, diin fiicanna ma yaqaano. Waa ninka la dhahdo Sheekh Khaliil. Meesha waxa weeye si accident, si magaranaysaay accidental ah ayuu ku yimid odaygan. Meesha waxaa keenay Siiraanyo. Siiraanya wasiir kale waaye oo diin yaqaana. Dee wadaadadu badanaa isma sharaxaan nimanka diinta yaqaana ama dee culummo magaranaysaay diinta oo qura maaha, dee maca maadiga yaqaana, maadi iyo diiniba ka dhisan. Siiraanyo wuu waayey. Odaygan oo xerow haayoo xataa masaajid yaroo meel yara ku tukan jiray ayuu yeedhay Khaliil la leeyahy. Khaliil markaa isagu wuxuu la yaaban yahayba inuu become a minister, inuu wasiir noqday ayuu la yaaban yahay. Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafe ma raba isagu waxaas. Waa Sheekh Mustafe iyo dee culammada magaranaysaa maadiga iyo diiniga, maca Sheekh Diri laftiisu waa sheekh weyn weeyaan. Raggaas ma rabaan dee wasiir diineed iyo waxa ma rabaan. Wasiirka diineed maxaa wasiir wasaaradda diinta oo qaafto laba gaari bay leedahay. Beri dhowta xataa agaasimuhu u lugeeyaa baan kuri. Maxaa wasaaradda waa la bahdilay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay ahayd, anigu yacni wasaaradda diinta iyo awqaafta yacni ma dhaliilayo, waa wasaarad qiimo leh, sharaf leh, wasaarad weyn weeyaan. Wasaaratu diin, shuun diin, yacni waxa weeye caalamka dee iminka Sacuudiga oo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta waa wasaaradda xajka oo dhan maamusha. Laakiin tan Somaliland maxay maamushaa? Laba masaajid bay dee maamusha. Habeen waxaa la arkaa habeenka bisha la arkay dee habeenkaas muxuu ka hadlaa odaygu? Habeenka wuxun buu ku murmaa un bisha waa la arkay iyo caawa soon maaha iyo berri soon maaha iyo habeen dambaa la soomaya unbuu ka hadlaya. Ma mashruuc kale meesha ma yaalo. Ma hadda wasaaradda Sacuudiga oo kale maaha ee xajka maamusha, masjid Nebi maamusha, mashaariic iyo arday maamusha, lacag soo bixisa. Wasaaraddan waxa weeye timirtaa looga soo qaadaa Sacuudiga, timirtaa looga soo qaadaa. Agaasimuhu gaari ma laha baan kul waa lugeeyaan. Agaasimuhu gaari ma laha. Wasiir ku-xigeenka laftiisu, wasiir ku-xigeen miyaad maqashay horta weligaa laha? Miyaad maqashay wasiir ku-xigeenka diintii ooqaafta? Miyaad maqasheen wasiir ku-xigeenka diintii ooqaafta? Waaye ma taqaanaa? Wuu joogaa, hataa wuu joogaa ninkaas, waana wasiir ku-xigeen dhan. Wasiirkii baa waad arkaysaa inuu meelahaa iska marmarayo oo maalin dhowto culammadii tagtay way ka hadleen mogta. Culammada iminka Hargeysa joogta maalin dhowto waxay ku idhaahdeen, war niyow, ninkan la leeyahay muxuu ahayey Khaliil, waxay yidhaahdeen de wasiir waxaan moodaynay gaari wato oo magaaladu u kala kacsan tahay oo magaranaysa meel walba dee wasiirka loo xidhayaan moodayn. Wadaad yaroo halkan cumaamad ka saartay, cumaamad yaroo iska weliba iska caddaatay, cumaamad yaroo caddaatay baa halkan u saaran, cumaamad yaroo caddaatay baa halkan u saaran. Way garan waayeen baan waa la garan waayey, waa la dhadhaafay maalintii o dhan. Markii dambe la dhihi kan waa dee waa wasiirkii magaranaysaayey, waa wasiirkii heegada. Ma fahamtid? Xataa waa la garan laayay inuu wasiir yahay in kale. Marka wasaaraddan Arab waxaan leeyahay, Arabow, war adeer, berigii magaranaysa ina Cigaal, Ilaahay naxariistee, ayaa ina Cigaal baa wuxuu yidhi magaranaysa qolada Garxaj Cidagale, Cidagale wuxuu ku yidhi waxaan idiin dhiibayaa magaranaysa wasaaradda diinta awqaafta. Wasaaradda diinta iyo awqaafta markii uu yidhi ina Cigaal Cidagale waa idiin dhiibaya, soo diyaargaro, Cidagale way diideen. Suu ku yidhi oo ma waxaad diidaysaan buu ku yidhi diintii wasaaraddii dhammeedee diintii awqaafta ee magaranaysaa ee dee diinta iyo arrimahaas way diideen. Wallah war annaga wasaaradda annagu ma nihin sheekhaal baan nibi waxay diintani waxaad sheegaysa. War annaga wasaarad caadiyana sibay ku dhahdeen. Marka yacni waxaan ka wadaa sababtay u diidayen waxay yidhahdeen wasaaraddu dee budget iyo wax magaranaysa wasaaradda dee waa wasaarad magaranaysa hal qol ku jirta. Waad yacni way duleysteen dadka wasaaraddii. Wasaarad fiican bay ahaan lahayd, laakiin wasaaradda waxa weeye waxay ka shaqaysaa bisha Rabadaan oo quray shaqaysaa gebigooda. Khaliil waxaad arkaysaa un bisha Rabadaan waxaa mashaariic la kala jarayo, waxaa barnaamij la kala jarayo, shaqo kuma laha, iyo habeen masaajid la furayo xadhig laga jarayo. Dee markaa wasiirkii dhammaa Shaqadiisii waxa weeye, ma garanaysaa, shaqo fiican ii dhiiba xataa ma odhanayo. Oo yacni shaqada masaajidadu way fiican yihiin, laakiin wasaaradda in budget la siiyo, guri fiican la siiyo, wasaaradda dee la karaameeyo. Meesha haddii la karaamin weyo, inaad iskaga tagto wanaagsan. Ciidagale berigaa way diideen, waxay idhahdeen, "Waar nin naga daa." Sidii bay ku diideen wallah. Oo isaguna wuxuu yidhi, "Ma diinta Ilahay baad diideysaa?" "War diinta Ilaahay ma diidina," bay idhahdeen. Niyow meesha waxa weeye waxa ma yaalan bay, waxa ma yaalaan meesha. Marka waxa weeye, Khaliilow, wasaaraddan diinta iyo awqaafta ee xataa qaabka wax u soo qoraysaan baa qaldan. Caawa Soomaaliyaad soo qoraysay, arrin waan yaabay. Wasaaradda dadkan farta u soo qora Soomaaliga waa iyo horta ma dad Oromo abaad wasaaradda ka shaqaalaysiisay? Khaliilow, Khaliil iga gaadhsiiya, billahi calaykum. Khaliilow, wasaaradda diinta iyo awqaafta ma Soomaali baa Soomaaliga soo qorta mise dad ma garanaysaa ee Oromo abaad meesha keentay oo bahdileen? War wasaaraddan waxay af Soomaaliga macaa sida loo qoraan garanay. Xarafkii weynaa kuma bilaabayaan, xaraf yar bay iskaga bilaabayaan. Comma ma laha, semi comma ma laha, exclamation mark ma laha, calaamat alcajiib ma laha, faasilo ma laha, waxaas ma laha. Waraaqda ma wasiirkaa soo qoraan ma leenay? Aad iyo aad baan uga xumay waraaq noocaas caawa inaad soo qorto dadka oo weliba aad tiraahdo iskuulka waa la soo eegaya, waa la soo eegayaa, guddi baa loo saaraya. Maxaa guddi loo saaraya? Ma naagta diinta ka baxday baa guddi loo saaraya? Ma Joy Ciisaad leedahay guddi baa loo saaraya ba? Khaliilow, waryaa Ilaahay yaqaana, Joy Ciise ayaa guddi loo saaraya inay Islaam tahay iyo inaan ahayn miyaa? Waxaas wax lagaa dhegeysanaya maha. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana waad ceebaysaan. Waxaad leedahayba iskuulka, wuxuu yidhi iskuulka Jaamacadda Barwaaqo annagu war kama hayno, waan soo eegaynaa, dad baa loo diraya buu ku leeyay. Dadkii suuqa joogay baa macaa ka warhaya. Islaanta indhaha le iminka caawa joogta hawdka Sallaxle, islaanta joogtaa ka warhaysa jaamacadda Barwaaqo waxaa ka socda. Islaanta hawdka joogtaa ka warhaysa. Waa kaa wasiirka ninka lagu sheegaya. Markaa wasiirka ninka lagu sheegaya waa ninkaas. War waxaan ku leeyahay, reerka Arab la yidhaah diin iyo waxaa kamay shaqayn jirin, mujaahidiin bay ahaan jireen. Geela dhace, orod geelii iyo wixii ka shaqeynayo. Waxaan magaranaysa wasaaraddanna iska dhigniyo, iska dhig wasaaradda, u dhiib, magaranaysaa, akishaha loo dhiibi. Sheekh Maxamed Ismaaciil meeshaa loo magacaabo. Sheekh Maxamed Ismaaciil, wasaaradda Sheekh Maxamed Ismaaciil ha loo dhiibo. Ninkaasaa xaq uloo wax wadi kareen. Ninkaa aniga ha loo dhiibaan odhan lahaa wasaaradda, haddii wasaaraddu inay hagaagto la rabo. Haddii kalena Khaliil Garhweyne ha yidhaahdo, annagu dee waxaan kama war hayna ee waa berri baan guddi u saarayna. Alla meya saa dambe guddi u saarayna? Maxaa guddidaa naga gala annaga? Khaliilow, meesha waad ku ceebaysantahay. Wasaaradna magaranaysaay meesha kuma haysid. Waxa weeye Muusena inaad weliba Muuse wasaaradda adigoo saas magaranaysaa shaqadaadii loo haysto aad magaranaysaa Muuse u noqoto, magaranaysaay qof magaranaysaay taageersan oo ceeb bay kugu tahay. Wasaaradda diintii awqaafta roolkeedii way magaranaysaa gabtay, ummadduna waa og tahay. Wasaaraddaasuna waa fashil, wasiirkeeduna waa fashil, adiguna fashil baad. Wasaaradda lafteeda waa fashil. Wasaaradda waxma qabato, diinna kama shaqayso. Bal intaasoo dhan baan Facebooka ka qaylina, habeen qura may hadleen. Caawa qoraal yar soo qortay. Bal wasaaradda 5 cisho, bal wiig baa imika laga hadlaya arrintan, bil baa laga hadlaya, bil baa laga hadlayay arrintan, magaranaysaa, iskuulka Abaarso horaa looga soo hadlay, maalin qura kama hadlay. Ma fahamti? Diintu ma waxaa laga hadlaa un marka Ramadaanta la gaadho baa diinta ka hadasha? Diintu maanay diinta Ilaahay ahayn? Ina diina cinda Allahi alislaam, miyaanu Ilaahay saa odhan? Haddaad ehlo cilmi tahay, maxaad diinta mar walba uga hadli laada? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun billahi ley. Hal yastawi aladiina are they same those who know and those who don't know? Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada labaduba, wasaaradda waxbarashadana nin kaloo waalan oo cidagala abaa meeshaa loo dhiibay oo isaguna magarasa ku dhex maydhay. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa labada wasaaradood ee ugu liito weyn, waxay qabtaanna ma garanaysa. Wasaaradda waxbarashaduna wuxuu ku meeraystaa oon hebel baa qoraal iga qoray oon shaqada ka qaadaya. Habeen dhowto wakiil ahaa, waxaan shaqada ka qaadaya Siciid baan ka qaadaya oo waxa weeye maxkamad baan saaraya. Labadaa nin baa horta ugu daran, labada ugu ayaan daran waa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta. Labada wasaaradoodna waxaa laba wasaaradoodoo la rabay inay sumcad iyo karaamo yeeshaan bay ahayd. Dadka joogana waa dad cilaaj weyn, cilaaj weeyaan labadaa nin. Labadaa nin waxa weeye waa khalaas. Marka waxa weeye Waxa weeye culimmadii horta waxaan jeclahay intaanan khudbaddan u gelin, horta waxaan mahad celinayaa culimmadii kulanka joogtay caawa Mansoor Hotel. Horta xalaytaan waan igala hadlay, barnaamijka sii gudbiya fadlan. Xalayto live baan kala hadlay, waan u sheegay, waxaan ku uhi culummadu ha ka hadlaan dulmiga Hargeysa ka jira iyo iskuulka magaransaay la yidhaahdo magaciisa, jaamacadda la yidhaahdo Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, waxaa ha ka hadlaan maa. Nasiib wanaag, horta culammada aad baan halkan uga hambalyaynaya caawa. Waxaa ka hadlay oo ku dhiiriday arrintaas, anigu waan dhegaysanay, waan la socday. Muxaadarooyinka ka socda Hargeysa si dhow baan ula socdaa. Muxaadaro walba xilliga soo gasho iyo xilligay baxayso waan dhegaysanay, waan la socday. Waxa si fiican uga hadlay, Ilaahay magaranaysaa khayr ha ka siiye, sheekh magaranaysaa magaranaysa halgamaaya oo Ilaahay yaqaan, Alla yaqaan, oon cidna ka baqanayn. Ninkaasi nin magaranaysaa si toos u hadlay, weliba si toos u hadlay sheekhaasi. Waxa weeye, ma taqaanaa sheekhaas? Sheekha caawa ka hadlay ma taqaanaa? Sheekha tooska caawa uga hadlay ee magaranaysaa Mansoor dhexdiisa kaga hadlay, waayo markii hore mawduuc kale ku qornaa, muxaadaradii hore intuu bedelay ayuu wuxuu ku bedelay dulmiga. Dulmiga sheekhii ka hadlayay weyn, magaciisa waxaa la dhahdaa Sheekh Naasir, waana nin reer Laascaanooda. Soo dhegaysta muxaadaradiisa caawa. Marka hore waxaanu yihi culamadaas kama hadlayso arrintaas, Hargeysun bay iska joogaan. Xalayto maca culammada xoogay waa ku yaro tufo, way baqanayaan, arrimo masaalix kale leeyihin baan lahaa. Laakiin sheekhaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa magaciisa la dhahdaa Sheekh Naasir baa la dhahdaa, waa nin reer Laascaanooda oo xiniyu intaa leegiin weyn, xiniyu intaa leegin weyn. Ninkaas waa aad baan u hambalyaynaya sheekhaas. Jazaaka Allah khayr aljazaa. Xaqa waad caddaysay, xaqa waad caddaysay sheekhow, Sheekh Naasirow, si wanaagsan baad uga hadashay dulmiga. Dulmigu qeexay, wuxuu ka hadlay markaa mawduucu dhan wuxuu ku socday Muuse. Muuse hadduu fahmaya dii sheekhaas lama xidhi kara. Yaa xidhi karaa? Sheekh waxaa la dhahdaa Sheekh Cabdinaasir Free. Yaa xidhi karaa? Yaa maxaa free usoo qoraysaa? Sheekhaas waa sheekh reer Laascaanooda weeyaan, cid xidhi kartaa ma jirto. Ninkaas nin taabanayana ma jirto. Waxaa la dhahaa Sheekh Cabdinaasir, magaciisa saddexaan iyo soo qora fadlan. Qof oo isoo qor, qof oo isoo qor magaciisa saddexaan isoo qora. Halkan baan ka salaaminaa sheekhaas. Sheekhaasu ma garanaysaay muxaadarada wuxuu ka dhigay addulm, dulmiguu ka hadlayay. Wuxuu soo sheegay markuu hadlayey, maasha Allah, wuxuu sheegay tacriifka dulmiga: addulmu wadcu shay kayru maxalli. Dulmigu waa shaygoo la dhigo meel, shaygu meeshii uu ku habboonaa meelaan ahayn. Si cilmiyu uga hadlay, si cilmiyeysan buu uga hadlay oo ma garanaysaa weliba camiiqa oo ma garanaysaa xeel dheer buu ka hadlay. Waxaa la Sheekh Cabdinaasir Fari, ma Fari baa la magaciisa? Waa nin sheekh, waa reer Laascaanood, inuu ma garanaysaa darwiishii baan malaynaya sheekh, cid kale saa ugamay hadline. Sheekha darwiishka aad baan u hambalyeynayaa. Sheekh Cabdinaasir Fari baa la yidhaha baa la yidhi. Sheekh Cabdinaasir un baan u garanaya, inta dambe Farigaa ma garanayo. Ninkaasi waxa uu yidhi dulmigu waa wadcu shay kayru maxalli. Wuxuu soo qaatay xadiiskii Nebiga sal Allahu alayh wasalam, nebigana ku salliya: Yaa cibaadii inii xaramtum adulma falaa tadaalamuu. Xadiiska anigu soo qaatay, addoommadaydiiyo dulmiga iska ilaaliya, anigu naftayda Ilaahay subxana wa tacaala. Waa xadiisulqudsiy weyn. Xadiisulqudsi waa maxay? Alxadiis yarwi nabiyu sal Allahu alayh wasalam min rabbihi yusama xadiis lqudsi, kaasaa xadiisulqudsiga la dhahdaa. Marka wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, waa xarfu nidaa, yaa cibaadii, addoommadaydiyo, inii anigu xaramtum adulma, dulmiga ayaan magaranaysaa iska xarimay oon anigu naftayda u diiday inaan cid dulmiyo, falaa tadaalamuu, waa nahyi weyn. Xadiiskaasuu soo qaatay. Yaa lala hadlayay markaa? Sheekhu yuu la hadlayay? Wuxuu la hadlayay Muuse. Muusuu la hadlayay, odaygaa Muuse wareersane dulmiga taagan. Waxaa kaloo uu ka hadlay sheekhu aan aad ugu sii runtii magaranaysaa ugu sii riyaaqay. Muxaadarada waa dhegeysan karaysaan. Wuxuu ka hadlayey in dulmiga la taageero, in magaranaysaay dadka dhaqanada xun, iskuullada dhaqanada xunta wata in la taageero, in la garab istaago, qofka waxaa sameeyana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha magaranaysaay uu dee soo istaajin doono. Muxaadaradaasi min awaliha ilaa aakhirihaa waxay ku socotay Muuse Bixi. Muuse Bixi haddaba yaa carabida u fahmayay, u turjuma?
Muxaadarada inta u turjuntaan odaygan meesha soo fadhiya ee isagoo 90 jira Khaatumo xumada ku dhimanaya, Khaatumo xumo ku dhimanaya ninkaas, intaa u turjuntaan u geeya, waxaa ku tidhaahdaa culammadii Maansoor ku shiraysay way kaa hadleen, dulmigaa laga hadlay iyo inaad magaras dad gaalaa taageerto iyo inaad magaras ay alwalaa walbaraa. Isagu wuxuu noqday alwalaa walbaraa, yacni inaad qofka dee wanaagga iyo diinta Alla ka cabsigaa xidhiidhiso oo saas ahayd. Cagsi buu sameeyey Muuse. Isagu wuxuu la saaxiibay, magaranaysaayey, gabadha la dhahdo Joy Ciisa iyo John Marathon in la dhahdo. Waxaa kaloo arkay dad kaloo iyaguna ammaanaya John Marathon oo le iskuulka waa iskuul wanaagsan. Iskuulka Abaarso waa iskuul lagu barto dhaqanada guracan, waa la ogayay isaga. Waxaana marka aad Googleka geliso soo baxaysa inuu iskuulku yahay iskuul, magaranaysaayey, Christianityga lagu barto. Haddaad iminka Googleka geliso saasaa soo baxaysa. Dad badan baan arkaya difaacaya oo dee dad badan baa isqaranaya, laakiin annagu dadka badane arrimahaas, arrimahan intay socdaan, annagu screenshotadu weligaa yaa Allaha maaragtay. Maalin walba oo nin wax soo qado screenshot ka qaado. Waxaan u sheegayaa tiimka malmalka taageersan ama tiimka malmalka shida, waxaan u sheegayaa in ay screenshotkooda uu aada u shaqeeyaan. Waa inuu screenku shaqeeyaa, screenshotka waa inuu shaqeeyaa. Malmalkiina waa shaqeeyey, malmalkii waa shaqeeyey, malmalkii si fiican buu shaqeeyey. Malmalkii wuxuu soo saaray maskii ugu weynaa madaxtooyada dhex fadhiya ee Muuse. Muuse yaa ka yeedhsiiyey, magaranaysaa, iskuulkan waa iskuul wanaagsan, dadka sharaf u leh, khayr u leh. Waxaa buu taagayeyba miftaaxun lilkhayr, miftaax lilkhayr buu taagayey. Iskuulkani waa miftaax lilkhayr, khayr oo dhan buu furaa buu ku leeyahy, maqfuul lishar buu leeyahy. Waa cagsi weyn, waa cagsi. Waxaa la dhahdaa Carabida, waxaa lagu dhahdaa alraasu cala alcaqab. Waa in madaxa loo magaranaysaay dhulka loo fororiyo, lugahana kor loo taagan. Marka wuxuu ku leeyahy isagu waxay ahayd, magaranaysaay, de masaajidka ayaa miftaax lilkhayr ah, masaajidada ayaa de khayrka iyo khayrka oo dhan furfurade oo khayr oo dhan leh. Mi kiniisad baa khayr leh? Mi kiniisad ayaa khayr leh oo khayr inoo leh? Weligii baa maqalba. Marka waxa weeye dad badan oo magaranaysaay malmalka marka lagu shiday sirirsan baa jira. Qaar badanoo iskuulka Abaarsa taageeri doonaa jira, qaar badanoo diinta kusoo gabanaya oo odhanaya waxa weeye, magaranaysaay, diintu dee idinkuba Yurub baa joogtaan. Qaar baa waxa ku odhanaya Yurub baa aadba joogtaay, maad ka timaadi, waxaasi ku odhanaya. War waddanka Somaliland waxa weeye waa waddan Soomaaliyeed, at the same timena dadka degan waa Islaam. Meeshan anigu dastuurka iyo waxaan ay samaysteen anigu ma garanaysaay dee dadka macaa xilliga hore yimid ka midun bay yihin, laakiin iyagaa dee majority bay ku samaysteen. Marka waddamadan iyo horta haisbarbar dhigin iyo waxa Somaliland ka socda. Hadba Yurub baa joogtaa, Yurub baa iskaga timaadi. Faransiiska waxaasa laga sameeya. Dadka waxaas dooda noocaasa dadka qabaa waa dad aan academy ahayn, caqli lahayn wey, oo iyagu waa indha ku garaadle, diin ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan. Waxay iska odhanayaan adba waddankaasaa joogtaa. Saas maaha. Somaliland waa dal islaama 100%. Somaliland waa dal islaama. Hadalkayga hadda u fiirso, si fiican u dhegeyso. Somaliland waa dal islaama 100%. Lagama ogola diin aan ahayn ta Islaamka. La gorgortana lagu geli maayo. Jonathan baa yimid iyo hebel baa yimid ma soconayso. Iyo magaranaysaa arday baa jaamacad loo qaadaya Maraykan oo faa'iidada halkaasi ku jirtaa, waxaas ma soconaya. Dalka meesha dadka degani waa Islaam. Dadka meesha degani waa dad islaama, soo ma garan? Diintooda waa in loo ilaaliyaa. Wixii diinta ka hor imanaya, dhaqanka ka hor imanaya, waa in waddanka laga mustaafiriya, in loo doodo maaha. Saasaa dastuurkan meesha yaalla ku qoran. Oo haddaad dastuur garanayso, dastuurka laftiisa raacayso, soo ma garan? Diintana qofku uu ka hadli karaa. Yacni Cabdimaalik baa ka hadlay, waa la xidhaya maaha. Qofku markuu ka digo arrimahaas, waa in arrimaha inta lasoo eego, marka la xaqiijiyo, qofka bilad geesi la siiyo oo la siiyo Nobel Peace Prize weyn. Waa in shahaado la siiya qofkaas, Nobel Peace Prize waa in la siiya qofkaas. Laakiin qofkii oo waxaasoo wanaaga sameeyey, ee wixii soo sheegay, ee macluumaadkii raadiyey, ee dadkii u digay, waa qofkii u digay weyn, carruurtaadii u digay weyn, diin la'aan ka digay weyn. Qofka noocaasa in la xidha xaq buu leeyahy. Xadhigga ma yaqaanan dadkan. Qofkee la xidhaa? Qofka dee dadka dhibaato ku ah ama mushkilad keenaya ayaa la xidhaa. Laakiin qof kiniisad ka digaya ama magaranaysaye dad magaranaysaye Falalka guraacan samaynaya, dadka ka digaya, dee in la xidhaa ma ahayn. Xidhitaanka maxaa meesha keenaya? Mawduuca xidhitaanku halkuu ka soo galay meesha? Meel allihii meelu ka soo galay ma jirto. Dee waa waxuu jeebkiisa iyo qof baan iska xidhaya weeyaan, wax kale maaha. Ninkaa in bilad la siiya ahayd, bilad in la siiyay ahayd. Laakiin Muuse waxa weeye waa arrintaa waa ku jiraa inuu dib usoo noolaadaa fiican laan lahayd niyo. Ilahay u naxariisto Siyaad Barre, inuu dib intuu usoo noolaado dad badan xasuuqa ayaan jeclaan lahaa anugu. Dad badan oo kibray in qoorta uu ka jari lahaa baan jeclaan lahaa. Soo ma garan? Siyaad Barrun baa lagu celiyaa. Siyaad Barre ayaa la iska celiyay. War niyo, maxaa la soo kordhiyay haddii Siyaad Barre la iska celiyay? Ilaahay maa Siyaad Barre dib usoo noolaysid. Dad badan oo dadkii la leyn jiray weeye dadkan weliba. Aniga waxba adeer waxba idin qarin maayo. Dadkii madaxa laga garaaci jiray baa maanta ayaa halkan ka cabaadaya. Ilaahay dib ha usoo nooleeyo Maxamed Siyaad Barre. Dadku dee leyn jirun buu leynaya, annaga namuu leyn jirin. Dadku leyn jiray ayuunbuu leyn doonaa. Ilaahay dib ha usoo, aamiin dhaha, soo qora. War aamiin soo qora, aamiin soo qora, aamiin soo qora. Heega waxa weeye, ma garanaysaayay, way naxayaan ninkaas ba hadday maqlaan. Ilaahay dib usoo noole. Inkastoo dee wax dee ma garanaysaay ay dee aanay imika qof dee dhintay aanu soo noolaanayn, laakiin siday ugu celcelinayaan, u tasbiixsanayaan Siyaad Barre, Siyaad Barre. Waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay u naxariistee, in dib Ilaahay usoo celiyo, ya uu sidoodii madaxa ka guro. Kolba lafahaa sitaan, maalin walba lafay sitaan beena Berbera uu ka hadlaa. Maalin dhaweyto waxaan arkayay iyadoo la leeyahay askari baa calaamadiisii iyo koodhkiisii iyo wixiisii baa la helay bay leeyihin. Ma garatay? Askari dee goormuu dhintay? 30 sano ka hor. Bal dadkaasu beenta iskugu sheekeynayaan eega. Innaa lilaahi wa innaa. Askariga 30 sano ka hor dhintay ayay ku leeyihiin waxaa la helay xidigihiisii iyo dirayskiisii baa la helay. War laftii bay ciiddu cunaysaa, iska daa dhare, dhar baad ka hadlaysaa iyo xidig baad ka hadlaysaa. Waxaa iyagaa meesha ku ridayay, intay ku rideen meesha ayay waxay leeyihiin ninkaasu nin sarkaal oo annaga abu ahaa. Kaaga darana weliba ceebtay sii sameeyeen waxaa ka mid ah, waxaan ku wareejinay bay yidhaahdeen dabagalka xasuuqa qola la idhaahdo. Iyo kuwaasna maxay yihiin? War adeer, dadku waa isdilaan, dagaal waa la galaa, laakiin lafahan la sito wax sharafay soo kordhinaysaa ma jirto. Waa lay dilay, lafa bac ku rido oo maalaha maalin walba wax dhintay 30 sano ka hor. Dadku hadday dhinteen oo isdileen, qofka ibni aadanka insaan maxaa lagu yidhi? Waa inaad wax ilowda weyn. Waxba ma iloobaysid, waxba ma iloobaysid adigu, waxba ma iloobaysid. War shalay to dagaalkan gallay baan nan xasuusanba, adna 30 sanaad ka horeysaa, 30 sano ka hor baad ayaad magaranaysaa kolba leedahay intaad adigu xidigaha adaa geliyey meesha. Been baad sheegaysa, beenaalaalaati. Intaad xidigaha meesha qabriga ku gelayso ayaad waxaad leedahay 30 sano. Waryaalahen niyo, dadkan wax ka been badan oo ka diyuusiisan. Anigu beentooda markay sheegaya ma ka xanaaqa, waa been waxaas. Nin askar iyo 30 sano ka hor dhintay ayaa xidigihiisii laga helay iyo ma garanaysaa darajadiisii. Maxaa waxay ku leeyihin? Qabiil hebel buu haayo, annagu haabay leeyihin. Dadka xabaalaha beentaa bay ku darsadaan, waxay ka dhigeen mujaahid bay odhanayeen. Mujaahid maxay? Mujaahid liiska mujaahidiinta ayaa dee ayaanay ku jirin bo way ku darsadaan. Lafahan aad sidataan, bal waxa faa'iide ka heshaan aanu aragno. 30 sano war dadkii dadkan magaraysa dagaalamee ugu badnaa cidday haayeen waa la garanaya. Haddana wax meelahaas ka calacalayo, waxbaa la dilay, sidaan baa laygu sameeyey, maalin walba meelaha ka ooye lama arag. Oohin baa wax aan weligii layn baa tiinba, ma garata? Dagaal weligii madu gelin, ma fahamta? Marka waxaa wanaagsanaan lahayd waanay dhacayn bay Siyaad Barre inuu Ilaahay dib usoo nooleysiiyo ayaa wanaagsanaan lahayd. Qaar badan oo meesha niicdaa ka hayo oo maalin walba xabaalaha qodanaya qoortaa ka jaray ya. War waxaan maaha dad maaha niyo, waxaan wayna ceebeynayna, ceeb ceeb bay nugu yihin. Waxaan waxay u haystaan haddaad arrimaha ka hadasho waxay ku leeyahay arrintaad ka soo horjeedaa. War lafahan aad sidataa faa'iido maxay? Asxaabul qubuur bay dadku noqdeen. U ducee, u ducee dadkii dhintay, u ducee, Ilaahay u naxariista dhah. Maxaad laakiin kolba ka lafihiisa ka soo saarsaaraysa? Allada DNA baan uga qaadaya. Maxaa DNA yaa ku baneeyey? Yaa ku baneeyey diiniya? Wax runta idiin sheegaa weydeen, wax runta idiin sheega ayaa weydiiyey. Qof 30 sano ka hor dhintay ayaa xabaashiisii la gelaya, lafihiisii la leeyay, waa la baadhaya DNA. Muxuu soo kordhinaya? Uu dhintaybe, khayr iyo shar buu la tegay. U duceedii saasaa la sameeyey. Jaamacadda waa inaan geynaa. Ma lafaha waa iibisaan baan malaynaya anugu, filim kale meesha ku jira. Lafaha waa iibisaan, waa in laga war doonaa dadka lafaha waxay ku sameeyaan.
Lafahan meesha waddanka way ka qaadaan, waxay geeyaan waddanka, muxuu ahaa, Gini Conakry baa geysaan baan malaynaya. War dadkan xabaalaha ka ilaashadan iyo dadkani dad caadiya maaha, wallaahi been maaha, igama baad u fiirsa kaas. Maalin walba, maalin walba TV-ga taga waxay ku leeyihin waxaa la helay darajo, daadkii baa wax soo saaray biyaha, xataa dhowr inch ma magaranaysaa, ma sii qodna biyuhu, magaranaysa biyuhu, biyahan Hargeysa ka daa. Hargeysa, magaranaysaa, waxa weeye waa semi desert baa la dhahdaa, ama Somaliland ama waxa weeye waa lama degaan oo eeke, magaranaysaa. Rainfallka anagu geography baan soo dhignay, dad aqoon laani. Dhibcaha roobka rainfallku ma ilaa dhowr mitir ma gaadhaanba. Waa biyahan dooxa socda inta yar weyn. 30 sano ka hor qof la aasay oo 30, magaranaysaa, mitira suu soo saaray. Ta kale 30 mitir yaa geliyey qofka? 30 mitir yaa geliyey? Ya adeerayaal, horta ha la soo ogaado lafaha meesha aad ka iibisaan iyo qandaraaskan aan ugu soo qaadateen. War dadkan xabaalaha laga qabto, xabaalaha dadkan way wareereen, xabaalahay ku wareereen. Iyo Siyaad Barre, Siyaad Barre Ilaah naxariisto, inuu dib loo soo celiyana waa jeclaan lahaa, waayo doqon midhan baa halkaa niicdaa ka soo oo weligii dagaal gelin. Waxa weeye markaas niyow dhaqankan xun xilligii dowladdii Siyaad Barre waxaan diinta laga saaraya iyo waxaan may jirin. Waa arkaysaan xaaladda halkan marayno. Waxa weeye lafa la sito iyo maxaa lafa aad ka sidan intii hadhay ee noolayd ayaa diinta laga saaraya. Kuwa maad hadashid Jonathan baad ayaad leedahay waa nin wanaagsan, Joy Ciisaad leedahay waa nin wanaagsan. Kuwan diinta laga saarayo miyaa qabataan? Kuwan diinta laga saarayo miyaa wax u tartaan? Kuwii noolaa eg, qofka dhintay khayri wa sharrihi wixiisii oo la dhintay, laakiin ka noolba ayaa mas-uuliyadda kaa saarantay. Kii noolaa inta dayacdo oo iskuulladii waxaasoo midhan soo galeen oo waxaasoo dhan magaranaysa ku jiraan ayaa waxaa lagu mashquulsan yahay 30 sano wax dhacay. Yacni waa dadkaas wax kale kama sheekeeyaan, past events, 30 sano ka hor maxaa dhacay. Su nin walba leeyahy mujaahid baan ahaa, anugu xasan sameeyey, anugu xasan sameeyey. Habeen walba buug baa la qoraya. Waar iskuulkan Abaarsaa laga qabto, wax kana wax u baahanay dadka noola waxa loo qabto. Jaamacadda Barwaaqo ha la xidho haddaad tiraahdo, lama xidhayo ku leeyahy. 30 sano ka horna waa in laga hadla la rabaa oo past eventska ayaa waktiga ugu badan ku baxa. Xataa waa la iskugu faanaaba. Berigii SNM-ta ma joogto, SNM-ta haa, mujaahid baan ahay. Dhalinyartu waxay iska wada dhigtaan mujaahid. Wuxuu ku leeyahay aniga adeerkay mujaahid buu ahaa buu ku leeyahay. Markuu faanayo muxuu ku jihaaday? Ma jihaadkii wuxuu galay, ma garanaysaayey, Quraysh iyo ma wuxuu la dagaalamay reer Bani Quraydu la dagaalamay, mise reer Bani Mustaliq, mise reer Baynu Qaynuqaac? Xagguu la dagaalamay? Ma huwa mujaahid? Ma yacrif alkalimatu mujaahid, ma garanayo. Waxaad arkaysaa mid kaloo isaguna buuggiisa kusoo qoraya shahiidka nool, shahiidka nool kulaha. Shahiidka nool waxaa lagu sheegay oday halkanoo la yidhaha Maxamed Kaahinoo dhaka weyn dhigaya meesha oon warna haynoo ku cunayay, ma garanaysaa, qamadida meel halkaas ayaa waxaa lagu leeyay waa shahiidka nool. Waar shahiid horta maxaa la dhahdaa? Shahiid, kelimatu shahiid, haddaad imika, ma garanaysaa, kutubta baadho, waa qofka u dhintay litakuuna kalimati illaahi hiya alculya. Waa qofkaasa huwa shahiid la dhahda. Qofka u dhinta siday kelmadda Ilaahay u sarrayso ayaa huwa shahiid la dhahda. Nin laakiin gaashaamo qamadi ku cunayay baa ku leeyahy waa shahiidka nool. Shahiid waxaa la dhahdaa qof diinta Islaamka u halgamay, isla markaana diinta raadinteeda iyo difaaciddeeda u dhintay. Marka muxuu shahiidka nool? Yani shahiid laguma sheegi karaba, kelmadda shahiid looma isticmaali karo. Rag badanna waa ka hadleen oo arrintaa waa ila qabaan. Cali Gurey baa ka mid ah. Cali Gurey oo igu sawirta aabaheed ahaayo isaguna. Nimankani dagaal may geli jirin horta, ma garateen? Muuse Biixi wuxuu haystaa, waxaa u buuxa arkiifyo dhan, waxaa u buuxa, magaraysaa, guri dhan oo sawiraa buu haystaa oo booba ka qaadi jiro. Waxaa lagu soo sifayn jiray Diri Dhaba. Dagaal may geli jirin raggan. Raggan igu sawirta waxay bilaabeen 1970-kii. Soomaaliba igu sawir may aqoon. Cali Guri wuxuu haystaa sawir uu leeyahay waxaan galay 82-kii baan ku biiray SNM. Dadka kale o dhan sawir ma haystaan, waayo dadka kale, ma garanaysaa, dee igu sawir waxaa may aqoona, si caadi u dagaalamay. Hadday dagaalamayna si caadi u dagaalamay, hadday joogaana si caadi u joogaan. Laakiin dadkani fan waxay rabaan inay 30-ka sano soo socda ay dadka ku haystaan shahiid nool, mujaahid soo halgamay. Waxaasay rabaan inay dadka ku haystaan. War waxaas waa la isku fahmay.
Shahiid waxaa lagu tilmaami karaa ninuu dagaalamay siduu diinta Islaamka u difaaco oo islamarkaana uu la dagaalamo dad gaalaha. Dadkaad la dagaalamaysaana waa inay dad magaranaysaay dee dadkaa diinta lagu daray ah ay noqo, dee diinta lasoo islaamina waa inay noqdaan. Soomaaliya xaggan baa laga eedaamaya, kuwana way eedaamayaan, kuwana way eedaamayaan. Laba eedaan baad leedahay. Markaa nin eedaamayaad markaa shahiid ku noqonaysaa miya? Wuu eedaamaya. Waxa weeye mawduucaas kolley waxa weeye waa iska garanaysaa. Nimankaasi waa niman igu sawira, sawirada Etoobiya kusoo geli jireen. Nin xabadi ku dhacday waxba kama jiraan. Muusena xabadi kumay dhicin, Muuse waxba kumay dhicin. Muuse uu iska hadla halkaas cunaha siban igaga dhacay buu ku leeyahay. Cunaha ninka yidhi cunahaasaa halkaasu intuu igaga dhacay siban ayuu halkaa iga baxay weeyaan Muuse. Oo markaa cunahan muxuu u gii waayay cunahan? War haddii iminka xabad halkaa kaga dhacdo, halkaa kaga baxdo, inay kugu sawirnaato suma xabadi macaa kuma taalo, xal xariiq macaa kuma taalo. Waa nimanka dadka waxaa ugu sheekeynaya kuwan ay dadkuna leeyihiin haay uu xeebsan yaho xabad baa ku dhacday. Waxba kumay dhicin Muuse, xabad kumay dhicin, weligii xabad kumay dhicin. Saa qori bay rideen, waxaa xabad ku dhici inay Kaahin qori buu riday, halku yuu laayay. Markaa weligii xabadna ku dhacday inay Kaahin kumay dhicin. Haguu joogay? Baastaduu cuni jiray dadkana wuxuu diri jiray faranta. Taliyuu yaro noqday, isagu baastadu cuni jiray, uu baasta jeclaa. Nimankan kale, reerahan kalena waxaa la odhan jiray orda faranta gala. Kuwaasaa markaa ku dhiman jiray faranta. Hadhowna wuxuu dhahdaa, wuxuu ka sheekeeya taarikh hebel oo halkaa soo galay oo halkaa ku dhintay, hebel kale halkaas ku dhintay. Waxa kale dadka ay ka sheekeeyeen waa dad dhintay. Isagana waxaa la leeyahay buug baa laga qoray, waa shaahidka nool. Buugga waa la yaabanay qofka qoraya min waalay horta qofka qoraya. War qofka buuggaa qorayo, oroda ummadda ka fadhiiso, imaanka Alla kaa qaadi. Shaahidka nool wax la dhaha ma jirto. Shaahidna ma garanaysaa, shahiidna ma tihi. Shahaadada Ilaahay ma garanaysaa, aayado Qur-aan uu kaga hadlay, shahaadada Qur-aanka ka hadlay. Shahaadada laga hadlay Maxamed Kaahin buu ku jiraa? Xaguu diinta kaga jira? Ma ilaa asxaabii buu noolaa isagu? Shahaadada Qur-aanka lagaga hadlay ku qorayy ya walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay waa idiin gargaaray Beder. Walaqad nasarakum Allahu yowma Xunayn. Ilaahay maalintii Xunayn buu idiin gargaaray. Ilaahay maalintii Burcaduure buu idiin gargaaray. May ku jirtaa Qur-aanka? Ya maxaad markaa shuhuud ku sheeganaysa? Qur-aanka laguguma sheegin, xadiis laguguma sheegin, xataa culamo ku sheegtay ma jirto. Waa naga fadhiisaniyo, naga fadhiiso, annagaa noo shahiidnayna, shahiidna ma tiidi. Tuug xunoo waxaa tahay ku nool baastada ka dhameeya, askarta ka dhameeya ad ahaan jirtay. War waxa weeye, dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa hadday cidi shahiid noqonayso, ninkaa caawa Coldoon ayaa shahiida. Waxaanu u dagaalamayaa diinta Ilaahay buu dagaalamaya. Waxaan ay akhriyaan oo dhan waxba kama jiraan, shuhadana maaha, qof shahiidina kuma jiro, waana shahiidnimo beena iyo sawir beena wey. Haddii cidi shahiid noqonayso, Coldoon baa shahiida oo u xidhan diinta Ilaahay buu xidhay. Nin qulo diin loo xidhay ma uu jirin iyaga soo mad gara. Kaasaa shahiida, kaa cidlada ee bilaa garabka waayey, kaa garabka waayey ayaa shahiida. Nimankan intay mirqaamaan kolba sawirada iska qaadi jiray, marna u ordi jiray Addis Ababa, marna Jigjiga tegi jiray, waxba yaanay dadka waalin. Kaasaa shahiida hadday cid shahiid noqonayso. Kaas sidii aynu soo dayn lahayn waa inaan ka shaqeynaa. Ma fahamti? De way cid walba sheegataa. Al-Shabaab baa tiraahdaa waxaan nahay mujaahidiin, kuwaasaa sheegta mujaahidiin ba. Kuwa imika Soomaaliya ka dagaalamay mujaahidiin ba maaha, mujaahidiin maha, mujaahidiin maha. Dhiigga dadkay ayay banaysteen. Xagu dee inuu janno geliyo u haystaa? Waa nin waalan de waa nin la sixray wey. Marka waxa weeye culammadu ma garanaysaa, shahiid waxbay u taqaanaa, diintu waxbay u taqaanaa, waxay diintu u taqaanuun baa loo yaqaanaa. Hadda hadalkaas ma qodobkaa ma fahanteen? Shahiid diintu waxay u taqaano ayay ku saxtay. Cabdimaalik isagu xagguu shahiidka ka soo gelayaa? Meesha taala muxuu isagu samaynayaa? Wuxuu ka soo gelayaa, ma garanaysaa, waxa uu difaacayaa diinta. Diinta uu ka soo gelayo, qofka hadduu diinta difaacayo, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, si aan ma garanaysaa, hadduu soo gelayo shahiid kaasaa markaa xaggaasuu ka soo gelaya isagu. Ninkaa Cabdimaalik baa wax la odhan karaa waa shahiid nool. Ina Kaahina waa nin baasta dadka cuni jiray oo ma garanaysaa dadka u diri jiray xeebaha iyo meelaha xabaddu ka dhacayso, isaguna joogi jiray meeshaas.
Kusii qayli jiray meeshaas, odhan jiray orda, anna sawir baan iska qaaday anagoo timuhu igu baxeen. Cabdimaalik waa shahiid. Nimanka kalena wax shahiida yihiin ma jirto, meelay ku shahiideen iyo meelay ku dhinteenna ma hayno. Shahiidku waxa weeye qofku horta shahiidku waa inuu dhintaa. Marka Cabdimaalik wuxuu noqonayaa xaqudirir diinta difaacaya oo diinta garab iyo gaashaan u ah, diinta ayuu garab iyo gaashaan u yahay. Marka ninkaas waa in aynu magaranaysaayey dhammaanteen taageernaa. Waxaan arkayay dumar badan oo horta niyow dumarkan ka yimid qurbaha waxbaa badankooda ka wada siya, caadi maaha, dad dariifa maaha, waa dad yacni very radical ah, extremely radical wey. Qofku ma aha inuu noqdo xagjir dhinac walba inaad ka noqoto maaha, yacni inaad wuxuun iska diido, aad magaranaysa, waxna iska ogolaato, yacni labada dhexdooda inaad noqoto, inaad middle yaro noqotaa fiican. Soo maad garan? Gabadh Sucaad la yidhaha oo ka hadlaysaan arkayo, magaranaysaa lahayd, waxa weeye qofkaas journalism laguma sheegi karo, waa Al-Shabaab. Waxaan arkay islaantii kale iyaduna hiblaayo cabsiya lala oo iyaduna leh Coldoon wuxuu neceb yahay hablaha ayuu waxbarashada u diidaya. Halkaa Coldoon ku aragtay way ku wiirsanayaan dadkaas oo dhan. Ninkii Coldoon markii la xidhay, libaaxi markii la xidhay, ayaa nacas walba wuxuu rabaa inuu ku wiirsado oo uu besti qoro. Wuxuu is leeyahay Coldoon kuma arkay. Inta Coldoon intaa uu soo jeedo lama qorayo. Coldoon intaa uu ku jiro Facebooka ma soo caayi karaan. Maalinta la xidho ayay ka daba tuurtuurayaan, ila waa doqomo weyn ya. Marka waxaa la idhahdaa eygu haciyo safarkuna alqaasidatu tamshi walkalaabu yanbax baa la dhahdaa. Maamaa carabiya ahayd, saasay ahayd. Safarku wuu soconaya, eyduna waa ciyaysaa. Marka haddii islaan tahay, haddii oday tahay, waxbay ka wada daba tuurayaan. Coldoon waa sidan, waa caynkan, waa algagaxiso kawdhaha. Markaa niyow waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Ma in macnihi Muuse Bixi uu soo doono waddanka u galaa? No.
Nimankan aan la yaabay.
Qofku doono xidho, qofku doono dilo, qofku doono lacag siiyo, qofku doono eriyo, maaha.
War Cabdiraxmaan Coldoonow, isoo mar niyo, waan israacaynaa, waan israacaynaa. Soo mar, Sweden baa joogtaa, soo ma? Cabdiraxmaan Coldoon waxaan ka leeyahay halkan isoo mar. Waxa weeye duurkayn gelaynaa, 24 nin baa jooga oo iyaguna magaranaysahay xaqudirra. Labadeena marka laynagu darana waxay noqonaynaa 26 bay noqonaynaa. Marka adiguna Sweden ha ka soo hadline, aan israacno, aynu tagno magaranaysahay dalkii, nimankan aan ka dhicina dadka. Ninkan la leeyahay Cooper wuxuu yimid Somaliland. Wasiirka warfaafinta xilligaas ayaa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi waa nin dee ninka Somaliland yimid waa nin weyn oo waxaa la yidhi haliso oo dhaqanimada guraacan ka shaqeeyo oo dee magaranaysaayey nin noocaasa weeyaan baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa, ninkani dee annaga maxaa naga galay, wuxuu yahay aqoonsiga caalamku dadkana baraya, aqoonsi buu noo keenaya, ictiraaf buu noo keenayaa, ninkani annaga sharaf buu noo keenayaa bay dhahdeen. Soo ma garan? Waxa weeye ninka noocaas ayaa waxaa laga sugayaa aqoonsi iyo ictiraaf. Aqoonsiga waxa bixiya baa lagu yidhi malaa Cooper baa bixiya. Ilaa hadda waxa weeye cid aqoonsanaysa iyo cid magaranaysa usoo joogsanaysa toona ma jirto. Meesha waxa ka dhacaya inkaaro iyo nacdal baa ka dhacaysa. Meesha lagu leeyahay Anderson Cooper aqoonsi baa lagu raadinaya, ka warrama. Wasiirkii warfaafintaa noocaa yidhi, annaga maxaa naga dadkuna baraya baa lagu leeyahay, dadkuna baraya. Waaye Anderson Cooper xilligaa uu yimid ilaa maanta dhowr iyo toban sanaa kasoo wareegeen, caalamkii ma ku bartay? Caalamkii inay ku bartaan iska daaya, kuwii ku yaqaanay baa xataa imika ku inkiraya. Kuwii ku yaqaanay ayaa ku inkiraya. Etoobiya ayaa ku inkirtay, Jabuuti oo intaa kuu jirto Soomaaliya ku inkirtay. Caalamku noo soo dhaweynaya waa kaasi wax soo dhawaadaan de. Waayo meesha waxaa ka socota cadho Ilahay baa ka socota, cadho Ilahay baa ka socota, magarasa nacdal balaayo o dhan baa ka socota meeshu. Markaa ma hagaagayso, waad arkaysaan warbixinta dhexdeeda lagu sheegay Jonathan oo kaas.
Ayaa si miisaan lagu soo dhaweysay, iyadoo wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland.
Odaygii Siraanyana nin wax yaqaana la moodaya, laakiin waa odaygaa iska miskiinkaa weyn. Wax walba wuu soo dhaweynaya Siranya. Shaydaan haddii loo keeno Siranya wuu soo dhaweynaya. Siranyo Englishta waa yaqaanaa, waa nin aqoon-yahana, master haysta, laakiin mushkiladiisu waxa weeye Siranyo intii dambe maskaxdiisu caadi ma ahayn. Haddii shaydaan heriyeysan loo keeno, welcome taas u haya, welcome, welcome to the Hargeysa. Hargeysa situates high Puntland. Hargeysa is a very beautiful city. Waxaasunba odhanaya Siranya. Mushkiladda Siranya haysato waxa weeye, war haddii shaydaan lagu keenay Siranya maad soo dhaweynaysa? Waa kaas isagaa la taagan oo la sugan. Haddaad iminka islaan yaroo dibjirado meeshan seexata maaragta.
Bridgekan hoostiisa seexata, haddaan sanadka dambe intaan u yaro lalabiso Somaliland u kaxeeya, maaragtay, waa la soo dhaweynaya. Haddaan islaan dibjirada oo tuugada haddaan u kaxeeyo, waa la soo dhaweynaya. Dibjir, dibjir haddaad u kaxayso, way soo dhaweynaya. Siraayo isagu maba lahaba, maba lahaba, ma garanaysaa? Ka daa, ma laha. Waa ninkaas.
Maadaama uu yahay Suxufi caana Anderson Cooper.
Haye.
Sanadkii kun sagaal boqol Waxa uu ku fikiray inuu ku biiro ee warfaafinta Somaliland.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dhegeysta.
Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani uu ku dooday inuu Somaliland caalamka barayo maadaama uu yahay suxufi caana Anderson Cooper.
Ha, Abaarsana caalamkuina baraya, soo maha? Bal waxaan ku daayay ii sheega, Abaarse maxaan ku daaya? Caalamkuina barayaa. Barwaaqo maxaan ku daaya? Caalamkuina baraysaa, soo ma? Iyaduna waay islaanta la yidhaahdo Joy Ciise maxayna baraysaa? Bal ii soo qora. Heegay, heega halkan bay ga daawanaysaa. Heega waxaan leeyahay, islaanta la yidhahdo Joy Ciise maxayna baraysaa? Waa islaan Afrikaana, Nigeriana, waddankeediibaa, magaranaysaa, ay baaba'san oo Boko Xaraam ka dagaalamaysa. Waxaan ayna baraysaa waa maxay? Bal caalamka mayna baraysaa? Ma Joy Ciise caalamka ayna baraysaa? Miyadaa halkii tegaysaa ee caalamkii tagtaa? Nigeria ina baraysaa miya? Iyo Guinea Conakry iyo meelaha bakaylaha iyo doofaarka iyo shimbiraha lagu cunayna baraysaa. Ta kale waxaan la yaabay hanyaridooda. Kolba waxay tegayaan waddan bisaaska cuna. Waa nimanka tegey Guinea Conakry ka tegey, hadda looma yaqaanaba. Dowladda Kenya aan weligeed tegin, iskaba daayo. Waxa wadamada kale, ma garanaysaa, sida Angola oo kale, South Africa oo kale, meelaha haddii tegi lahayn maciil baan qabi lahaa. Wuu ordaya, wuxuu tegaya Guinea Conakry, haddana wuu ordaya Taiwan buu tegaya, wax weyn buu ka dhigaya. Heego meeshay tagtaa waa meel baaba'day oo dhimatay wey. Heego haddaad islaan dibjirada intaad usoo maydhmaydho u keento, waxay leeyihin, ma garanaysaa, aqoonsigay soo dhaweynaysa. Aqoonsiga wuxuu noqday in lagu raadiyo la dhaha Anderson Cooper yaan lala hadlin. Iminka waxay taagan yihiin jaamacadda Barwaaqo yaan lala hadlin. Waa maxay baa layidhi sababtaan ula hadli weyne? Waa maxay? Aqoonsi bay keenaysaa. Iskuulka Abaarso aqoonsi buu keenaya, dadkuyna baraya, waa wax kale laguma hayo meesha. Ya aqoonsi buu keenayaa, dadkuyna barayaa, waa iskuul fiican, waa xaasuma laga sheekeynaya. War 30 sano ayaa aqoonsi saa laguma helo. Yacni aqoonsi qof shaksi waxba kuma bari karo caalamka. Caalamka qof shaksi waxba kuma bari karo. Imika waxaa tiri Anderson Cooper baa waxna baraya. Muxuuna baray? Hog buu inagu sii riday, hog iyo cadho Ilaahay iyo nacdal iyo ummadii oo dhan oo kugu kacday ayuuna sii baray. Dadkii buu inagu soo jeediyey ninkaas, ma fahamte? Markaa waxaan idiin sheegaya, war heedhaha, war adeer, iska soo wareejiya meesha. Ma taqaanaa sida dalka loo maamulo, sida waddan loo dhiso ma taqaanaa. Waxaa ka adagtiin hebel shaksi baa raadisaa, qof baa qof caanaan soo raadsanaya. Qofka weliba qof caano hagaagsan maad fanaan soo raadsatid. Ya haddaad nin soo raadsanayso, maxaad Anderson Cooper oo Maraykan laga diiday? Xataa Donald Trump baa diiday inuu dooda qabto. Maraykanka wuxuu ka codsaday ninka la dhahdo Anderson Cooper askarinimo. Waxaa lagu yiri waxaasoo kale, waxaa dabada ka daloolo kale anaga askari kama dhigna la. Maraykan baa diiday, wallahi Maraykanku u dhashay baa diiday. Sacuudigu waa iska eriyey, Gadar way eriday mar uu waddanka soo galay. Africa waa laga soo eriyey, Hargeysun baa lagu soo dhawey, meel kale lagu soo dhaweeyey wuu yaabay isaga laftiisu. Caalamkii o dhan baa soo eriyey. Ninka noocaas muxuu soo kordhin karaa marka? War wax walba haddii la waxbay soo kordhinayaan. Qofka wax soo kordhinaya waxaa la eegaa criteriyadiisa. Wax soo kordhin ninkani muxuu yahay, muxuu soo kordhin karaa? Horta ninkan muxuu yahay baa la eegaa. Ya haddii cid loo yeedhayo caana, miyaa la idhaahdo miisigaa dabka caabuda? Bal miisi miyaa u yeedhataan? Miisi miyaa yaro macsuuntaan? Miisi waa kan Faransiiska yimidi. Miisi baan la soo hadlaya, anaa miisi la soo hadlaya. Waxaan leeyahay Somaliland waxaan rabnaa inaad yaro tagto si ay caan noqoto, ood magaranaysa Instagramkaaga iyo magaranaysa TikTokkaaga waxaaga soo geli, Somaliland caan ka dhig. Miisi halkan buu jooga, Baris buu la jooga. Anaa u tegay berri markuu alaamiteen aan leeyahay, magaranaysaa, Somaliland gaadh 2 cisho haddaad doonto, gelin soo joog baan leeyahay, gelin soo joog, isla soo sawir dadka meesha. Wuxun baa calanka Somaliland halkan ku xidho. Intaasoo quraan u sheegaya, halkaa calanka Somaliland ku xidho. Maxaa la leeyahay? Caalamka o dhan imse milyan baa ku xidhan. Caalamka intaasoo dhan way arkaysaa. Miisi baa halkaa tegay baa leeyahay. Kaasaa idiin dhaama, kaasaan anaa kaa kasoo dhamaynaya. Laakiin adigu waxaad waddanka keentay, maxaan kasoo dhameeya? Waddankii waa baaba'ay. Anderson Cooper baad keentay be. Anigaa Miisi keenaya, Miisi Intaan berri la hadlo ya ayaan leeyahay, wale Miisow, nasoo booqan le, nasoo booqo, calankanna, calanka yarna halkan ku xidho, Hargeysaan u wadaynaa, diyaarad bayn saaraynaa, Muuse Badow ayaa lala kulonsiinaya. Marka madaarku isku soo sawiraya, wuxuu leeyahay waxaan tegay magaalo aad u ammaan badan, magaalo shidan, magaalo khatar ah, intaasunbuu odhanaya. Madaarkana lagu soo dhaweynaya, ma fahamte? Marka annagaa saas intaas annagaa samayn karnaba, Miis u sheegi karnaba. PSG na waxaan leenahay, dee ninku gelin buu maqnaanayaa oo meesha maba seexanaya, meesha maba seexanayay, ninku gelin buu maqnaanayaa, dee gelinkaa fasaxa ya. Mee af Soomaaliga waa la baraya, af Soomaaliga u yaqaanaa, mee ma taqaana horta? Miisi mashkiladiisu wuxuu ku hadlaa in yaroo Ingiliish oo shashabaan. Ta kale Miisi wuxuu ku hadlaa Isbaanyool buu ka hadlaa. Marka Isbaanyoolka intaan ka aqaano iyo Ingiliish baan isku jacburinayaa. Waxaan leeyahay uu fahmaya isagu, waa loo sheegaya. Waxaan leenahay Hargeysa lagu wadayaa, calanka halkan ku xidho, Hargeysa tag. Soo maaha caalamku dadka baraya, ninkaasaa wax bari kara caalamka. Waa intaasoo kun oo fans buu ku leeyahay, fanskaaga meeshaa jooga, fanskaaga ma garanaysaayey, wakti la soo yar qaado, waddankana ammaan, intaas qora wey. Isbaanyool buu ka hadlaya, dee Englishna uu garanaya, laakiin wuu fahmaya dee fanskaaga la kulan wuu garanaya isaga, intaa uu fahmaya, uu la kulmaya, sawiraya, khalaas. Isagana waa la bartay, halkaasuu tegay baa la leeyahay, fanskiisaa jooga u badan. Ya PSG wada noqda dhammaantiin haddaa aqoonsi rabtaan, haddaa aqoonsi rabtaan, PSG wada taageera. Maalinta ugu horeysa, ciyaarta ugu horeysa u ciyaarayo, halkaas PSG kusoo buufsado, waxaad tirahdaan Messi baan taageersanay, rag iyo dumar dhaha, Messi, Messi sidaasun gura ha idiin maatee. Ya waxa weeye markaas niyo markaas waa arkaysaan, aad baan uga xumahay ninkii Coldoon.
Sanadkii 1992-dii Waxa uu ku fikiray inuu ku biiro ciidamada militariga.
Waa la diiday. Qofkaasaa niyow bilaa sharafta abaa niyow wax weyn laga dhigaya ka hor nin dadka niyo waan la yaaba niyow. Qof aan sharaf lahayn baa sharaf loo yeelaya, karaamo loo yeelayaa. War dad badan baa shay soo garaacay niyow, dad aad u badan baa soo garaacay. Waayo waan siinaya, Mawlid baan siinaynaa. Barnaamijka sii share garaya. Ninkaas waxa weeye Coldoon caawa meesha lagu garaacay, waa lagu jir dilay. Wuxuu u baahan yahay ninkaasi gargaar buu u baahan yahay iyo in xarigiisa laga dhiidhiyo. Ninkaas video baad iisoo dirtay miya, Yuusuf Xasan? Niyo habeen walba video baad soo diraysaa, video inaad soo diraysa muxuu yihi? Haraada naga daa, waxaana video meesha naga buuxin WhatsAppka. War waxa weye waxaad ii sheegaya markaas aan barnaamijka kaga baxaya. Niyow ninkaa Coldoon free uma baahna, ninkaas in laga soo daayay meeshaas u baahan yahay. Markanna waxay ku ballan qaadeen inay ninkaas hoosaan u dilayaan. Iskuulkaasna waxa weeye sharaftiisa hoos baa u dhacday. Horta mar walba ninka faa'iidaya waa Coldoon. Coldoon credit badan buu helay, dad badan baa bartay. Iminka pagekiisa caawa malaa 2000, 3000 dad ku dhowba ayaa raacay oo follow gareeyey. Laakiin waxa dhaawac xuni gaadhay jaamacadda Barwaaqa la dhahdo, dhaawac xun baa gaadhay oo magaranaysaay ummaddii waa nacday. Abaarso beri hore horta isaga la nacay, dhaawac hore mar hore, mar berigii hore la xidhay ayaa garaafadii ugu weyneed ay gaadhay, magaranaysaay iskuulka Abaarso. Dhaawacii ugu weynaada wuxuu gaadhay jaamacadda Barwaaqo. Caawa haddaan ku dhahdo hal arday oo ardaydii meelaha kale ka timid waa laga wada saartay, hooyo walba ka saaratay, waayo halkan bay daawanaysaa, hooyo walba halkan bay daawanaysaa. Fiidiyoyada lasoo dhigayo iyo meesha waxa ka jira ayay halkan ka ogaatay. Waalidkii markaa way ka saartay. Jaamacadda Barwaaqo way xidhmaysaa. Hal arday hadduu kusoo haro, wallahi Mawlid lama idhahdo, hal arday kusoo hari maayo. Jaamacaddaas way xidhantay, mashruuceediina dee naagtii maamulaysa waa baxsatay, ma fahamte? Markaa labada jaamacadood, Abaarso iyo Barwaaqaba, waxaan ku guulaysanay inay xidhmaan. Waxaa inoo dhiman meesha fadaraha baa inoo dhiman, meeshii ugu darnayd baa inoo dhiman. Dad baan maqlayay le Sheekh Barbaraawi maxaa loo xidhi waayey? Horta Sheekh Barbaraawi aad buu mahadsan yahay, xaq buu ka hadlay. Sheekh Barbaraawi haddii macala xidhada waan u hadlaynaa. Markaa dee culummada xaqa ka hadasha ee iskuulka wax ka sheegta haddayna inagu nidhaahno hala xidho, waa ceeb bay nagu tahay. Sheekh Barbaraawi dulmigan diidina ayuu diidayaa. Markaa in la xidho dee kuma faraxsanin. Sheekh Barbaraawi dibadda ha joogo, maxaadarooyinkiisa ha wato, in la xidhana dee ma taageersan anagu Sheekh Barbaraawi, ma fahamti? Waana qalad dee inaad tiraahdo sheekh dhan oo arrintan ka hadlay ha la xidho, waa ceeb.
Culammada wixii magaranaysa arrintan ka hadlaysa ha kusoo dhiiradaan, ha ka hadlaan, waan taageersannahay. Waa gartay. Muxuu yihi sheekhu? Ma fahmaysaa? Wuxuu yihi sheekhu ictiraaf baa lagu raadinaya. Hataa culamadii baa og, xataa culamadii baa garatay meeshan in aqoonsi lagu raadinayo Anderson Cooper. Bal dhegeysta. Allah waa ku dirsay, laa nakhaafu lawmata laa'im. Ma fahmaysaa? Uga baqan mayno qof wax canaanta, canaantiisa kaga baqan mayno buuri sheekhu. Markaa sheekha saa u hadlaya waa in la dhiirigeliya. Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Berberaawi, jaza Allahu sheekh, waa mahadsan sheekhu. Si adag buu uga hadlay. Waxaanu yidhi: walaa nakhaafu lillahi lawmata laa'im. Inaad waxaan fahantaa loo baahan yahay. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa arrintan Anderson Cooper. Markaa sheekh ha la xidho. Cabdimaalik ba markii uu hadlay baa la xidhay. Cabdimaalik ha la xidho sheekhu, laakiin dibadda ha joogo. Fikirka noocaas waa qaldan yahay. Nimankan Heego ma taqaanaa? Waxyaabahan aad ugu sii nacay ma taqaanaa? Heego haddii lagu dhahdo ninkaas waa nin noocaas oo dhaqan xume, meesha laga eriyo, waxay ku odhanayaan, mataqaana, waxyaabaha inay dee jaahiliin yihiin oo yacni aanay aakhiri iyo adduuntoona dan ka lahayn. Waxaad ku garanaysa, waxay ku odhanayaan: annaga maxaa naga galay wixiisaas? Maxaa naga galay? Annagu waxaan ugu yeedhanay aqoonsi inuu noo raadiyo. Qaar waxay ku odhanayaan, markii la yidhi kuwan maxaa yeeday xarunta dhaqanka Hargeysa ninba u yeedheen Botswana uga ololeeya, ma garanaysaa, jinsiga iyo ragga ragga wax ka hungureeya. Waxaa la weydiiyey: ninkan maxaa usoo macsuunteen? Kawdhaha waxay ku leeyihin: annagu Twitterkiisa lamaan socon, annagu ma garanaysaay dee maxaa naga. Markii dambena waxay si toosa u yidhahdeen, horta way la socdaan waxaan, qof wal ay soo macsuumaan way la socdaan nimankani. Nimankani waxa weeye maaha maca aqoonsi, sheekadoo dhaafsisantay. Aqoonsi xataa maaha, aqoonsi waa waxyaaba dhow, laakiin waxay rabaan waddankan inay kharibaan bay rabaan dadkan. Waxay ku odhanayaan marka la weydiiyo la ninkan Botswana maxaad usoo macsuuntay, ninkani waa nin dhaqan xun oo dhaqan waxaas u ololeeya, ololo waxaas bugaagta ugu khatarsan waxa ka qoree, maxaa usoo macsuuntay? Waxay ku odhanayaan: annaga maxaa naga galay? Naakhud min cilmihi, ya khud cilmi, yani cilmigayga qaado, waxaan anigu samaynay camalkayga, walaa tandur camali. Yani waxa weeye khud cilmii walaa tandur camali, cilmigayga qaado laakiin aniga waxaan samaynaya eegi. Nimanka horta halkaas ayay masiibada ugu weyni, mushkiladda ugu weyni halkaasay kaga dhacday. Waxay ku odhanayaan: ninkan aqoontiisun baan anagu qaadanaynaa. Oo ninka markaa backgroundkiisa, portfoliohiisa, ila qofku background buu leeyahay. Hebel baad caawa soo macsuumaysaa, hebel waa inaad sii baadhaa waxa uu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay, afkaarta kilibo hore u ka hadlay, waxaasaad eegaysaa. Markaa Twitterka way og yihiin ninkan, ogaan bay usoo macsuumeen, way ogaayeen, laakiin waxay idhahdeen: anigu maan ogeyn bay idhahdeen. Iska daaye dadka Twitterka isticmaalay, Facebook buu ninkan leeyahay. Haddaad nin waa nin caano, ma garanaysaa, familiar famous wey ya, yani iskaba daa ninka saa u caanka ee caamnimada baxayba dee waddan dhan bedelay weyan. Waa Botswana o dhan buu bedelay, Botswana ayuu bedelay. Qofka aan caan ahayn baad macaa haddaad baadho, aad sawirkiisi wixiisa arkaysaa, aad ogaanaysaa wuxuu yahay iyo wuxuu faafiyo iyo wuxuu ka hadlo iyo afkaartu aaminsan waad garanaysaa. Hal habeen baad qofka ku ogaanaysaa. Nimankaas waxay ku leeyahay xarunta dhaqanka isku magacaabeen, qofkay soo macsuumaan ma naqaana bay ku leeyihin. Mararka qaarna waxay dhahdaan, contradiction bay isku sameeyaanoo waxay dhahdaan: annaga maxaa naga galay, ma garanaysaay, wuxuu wado cilmigiisa iyo waxaan uga baahnaynuun inuu qodobkaa ka hadlo. Xarunta dhaqanka maaha mar, maaha laba, maaha saddex, maaha intiisa ay yidhaahdeen. Yuusuf Shaacir bay isku dhaceen. Ninka la Yuusuf Shaacir, Yuusuf Shaacir oo isaguna ay isku dhaceen baa jirta oo in badan ka hadlay Yuusuf Shaacir arrinta Cabdimaalik. Inkastoo sidii loo baahnaa uga hadlin, haddana xarunta waa diiday ninkaasi, intaasuu ku ammaanay. Lakin waxaan isagana leenahay dee Cabdimaalik caadi ugu doodo, TV-ga soo fadhiiso, TV-ga muu soo fadhiiso. Horta Cabdimaalik ilaa hadda waxuu hadlay Maarig Aar ayaa si toosa u hadlay. Ninkaasaa si adag u hadlay intii dad hadlayeen, ninkaasaa si adagoo taageero caadi u muujiyey. Xisbiga Waddani way ka hadleen, inkastoo mushkiladda xisbiyada haysataa ay tahay, xisbiyada mucaaradka dhibaatada haysataa waxa weeye qofka marka lasoo qabto, maaragtay, Cabdimaalik markii lasoo qabanayey ee Burco lagu qabanayey, anugu markii la qabtay baan markiiba ka hadlay. Anigu waxaan ahaa qofkii koowaad, waan soomanaa wallahi, anoo sooman baan ka hadlay markiiba.
Isla minutkii la qabtay baan ka hadlay. Waxaan ku taliyey, waa ninka niyow Burco Hargeysa la keenaya ama Dheere la keenaya ee yaan Burco laga soo saarin baan ku taliyey. Aniga Mawlidaa ku taliyey. Xisbiga Wadanina maantay shir jaraa'id qabteen mise saakay talo. Waa xisbiye seexday oo waxa weeye aada la yaabaysa weyn. War marka qofka la qabtay, qofku wax ka qabasho leeyay ma hadlayaan, inta kale ma hadlayaan xisbiyadu. 2 cisho kadib markay dad badan hadlaan ayay hadlayaan. Bal ka warrama, cilmigaasaan ugu fahmi waayey. Xisbiyada mucaaradka waxaa way ka siman yihin, dhaqankaa waa yaqaanaa, anigu ku bartay. Anigoo Mawliid oo meeshan ka hadla oo ninkaas halkaa ka hadla ah ayaa idaacadaydu ka update garaysantahay xisbiyada ka hor. Xisbiyadu waxay iska eegayaan baan malaynayaa, waa laydla yaabi doonaa. Coldoon waxaa ka dhigay, Coldoon waa nin sax, waddo saxan buu ku taagay. Inay markii la qabtay ka hadlaan bay wax badan bay tarale. Ninka ayaama soo ninka haddii wax lagu haysto, hadday odhan lahaayeen intay hadlaan, Cabdimaalik haddii wax lagu haysto Burco maxkamad baa ku taalla, sharciga halkaa lagu mariyo, intaas qura hadday odhan lahayn markii saa loo qabtay dee ka hadlahayn, waxbay ahaan lahayd. Ninkii markii la siraadee lagu magarasa lagu dhuftay, la kaxaystay, gabadhiisii la kaxaystay, adigu 2 cisho kadib un bay ka hadlaan. Adigu kaasoo fiirso, bal adigu wax dhacdo kala dhici doonto adigu fiirso. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, waxaan bedela shirkan jaraayadee 3 cisho kadib marka laga eedaamo ummaddo dhan ka hadasho aad ka hadlaysaan waa maha waxaas ma xisbigu wuu degdegayna ceeb maaha. Wixii sax aad u arkayso waa inaad markiiba ku degdegto ka hadashaa, weliba go-aan adag waa inaad ka qaadato, tiraahdaa ninkaa muwaadinkaa ma aha in Burco lasoo dhaafiyo. Bal ka warrama, Burco laga soo qaaday, Madheeraa la keenay, waraaq war laguma, waraaq laguma haysto ama waraaq magaranaysaye dee waraaq dee qabashaa ma haysan nimanka magaranaysaye askartu. Markaa xisbiyada waxaan u sheegayaa, niyow anagu waxaan isku dhaliilayaa habsankan. Too late baa tiin, you are dhammaantiin too late baa tiin, dhammaantiin labadiina xisbiba too late baa tiin. Soo maad garan? Yacni late respond, late respond, yacni jawaab aabaheed ha hadal malagii galay baa wadaan, hadal malagii galay ayaa maalin walba wadaan. 2 cisho kadib baa ka hadlaysaa ama 3 cisho kadib. Qofkii maxaa u tarteen markaas? War inagu kala wada intaasa kusoo gabeynaya. Aad baa mahadsantihin.